Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta la hor keenay lix xildhibaan oo ka tirsan 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Hase yeeshee maxkamadda ayaa 7 maalmood oo rumaana u jartay lixdaasi xildhibaan. Haddaba garyaqaanadii u doodayey xildhibaanadaasi oo maanta qaybo ka mid a warfidyaanada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in sifada loo soo xidhay xildhibaanadaasi ay ka baxsanayd xayndaabka sharciga, waxaana ay xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda loogu soo celiyo xildhibaanadaasi.
Waxaan ka hadlaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ee lasoo xidhxidhay, annagoo ah looyaradoodii u doodayey oo wakaalad sharciga ka haysta. Anigu hadalkayga laba kelmadood umaan kusoo koobaya. Qof kastoo bilaadan ama madax ha ahaado, wuxuu doono ha ahaadee, dembiile uu noqon karaa, laakiin procedure iyo nidaam iyo sharci in qof kasta oo xadhig ciqaabeed la marinayo ama dembi lagu soo oogayo eedaysana laga dhigayo in nidaamkeeda loo maro weeye. Totally in lasoo xidho xildhibaanada golaha deegaanka iyadoo aan maxkamad waaran laga sidan oon marka hore lasoo eedayn, dembiga loo haysta lagu soo eedayn, waa xaaraan. Waxaana xaaraantinimaynaya oo arrintaa xaaraan ka dhigaya qodobka 24aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer lamber 23/2002. Wuxuu leeyahy isla qodobkaasi xubintiisa koowaad: xildhibaan kasta waa u xor inuu cabbiro fikirkiisa iyo rayigiisa iyo mabaadi'diisa siyaasadeed, inuu cabbiro ayuu xor u yahay. Qodobkaasaa u xalaalaynaya. Waxa keliya ee lagaga joojin karaa un in la helo xeer kale oo arrintaa ka xaaraantinimaynaya. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya, iyadoo aanan ka hor dhici doonin waxa lagu soo eedeynaya iyo waxa maxkamadda lagu horkeenay, aynu dacwadda maxkamadda horteeda ka socota aynu sugi doonno. Waxaan leeyahay procedure ahaan waxaa lagu tuntay qodobkaasaa lagu tuntay, qodobka 24aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23/2002 waa la dilay.
Waxaa weeye horta marka ugu horreysa, haddii aanu nahay garyaqaanadii ay u soo igmadeen lixda xildhibaan ee ku xidhan xaruntan CID da Hargeysa iyo saldhigga dhexe, wakaaladiina aanu ka soo saxeexnay, maantay tahay bishii 25 bishii toddobaad 2019-ka, saaka maxkamadda la hor keenay. Maxkamadduna 7 cashoo rumaanay u dirtay. May geyin arrintaa iyada. Xildhibaanadu waa 11 golaha deegaanka ee degmada Gabiley ka tirsan.
Nimankaa xildhibaanada ayagoo xasaanadii huwan sifa sharci darraa lagu soo qabtay markii hore oo guryahoogii loo daatay oo qaar carruurtoodii la dhaawacay xildhibaanada. Taasi waa mid nasiib darraa, aadna waanu cambaaraynaa. Waxaa kale iyaduna sharcigii lagu tuntay oo iyadoo maxkamadda gobolka Gabiley ay awood u leedahay in la horgeeyo haddiiba ay dembi galeen, in maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo aan maxkamaddii sare Jamhuuriyadda Somaliland soo bedelin, la keenay. Taasina waa gef labaad oo sharci.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.